Walaalayaal, beenta aad iga faafinaysaan maanta anoo isbitaal u baahan oo guri aan dhalinyaro saaxiibadeeya dulsaar aan ku ahay, dadka maanta beenta iga abuuranayaan ee rabaan in ay iga samaystaan wax aanan aniga ahayn iga samaystaan rabaan, Ilaahan ku daayay, rasuulkiisaan ku daayay. 7000 ee idaawanaysa waxaan ka codsanayaa maanta idinkaa ii ah afayeeno. Maanta qof walba ani uma jawaabi karo, qof walba inaan soo istaago waxba uma sheegi karo. Maanta idinkaa afayeeno ii ah, idinkaa idinka codsanaya. Wallahi intaan hadlahay halkaasaan ka daalay, Ilaaha ila og, halkaasaan ka daalay. Waxaa idinka codsanayaa inaad afayeeno ii noqotaan oo meel walba intaad istaagtaan ii hadashaan. Ani ma awoodo maanta inaan meel walba soo istaago oo arrintan aan ka hadlo, ma awoodo.
Barbaartii baraha bulshaday, waa annagoo isku soo laabanay xilligan. Waxaan hadda muuqaalkan usoo duubayaa waa dhacdo hadda soo dhacday, dhacdadan oona aan ka idhi saaxiibada hadda gaarsii oo habab sugin intuu waaga ka baryay. Xilligan aa ujeedaan oo aan kaamirada soo hor fadhiista ayaan waxaan rabaa barnaamijkan inaan idinkugu soo qaabaal dhigo dhibaatada ka dhex dhacday laba qofood oo saaxiibo ah, dhaawacna isla gaaray. Waa walaal Bilaal Bulshaawi iyo weliba xataa Kazorla. Labadan wiil ee saaxiibada ah oo midka kale midka kale eedeynaya, annaga kalama jeclaysan doono, mana rabno inaan mid u hiilino midna ka hiilino. Xaalka siduu yahayna Allah naga og, annaga ma rabno inaan ku dambaabno, balse hadaladooda markaan soo kala qaadano ayaa waxaan rabaa inaan ku horumaro marka hore Bilaal Bulshaawi, qaabka uu walaalkeen Kazorla u eedeynayo maxaa ka jiro, bal inaan idiin soo daayo oo aad ila daawataan, aa ila aragtaan, aragtidaadana commentiga igu soo qorto. Sidoo kalena aan u imaano, haddii Ilaahay idmo, muuqaalka xiga in walaal Kazorla asagana qaabka usoo hadlay inaan soo qaadano, asagana commenti ah ka dhahdaan. Kadib labadaasi nin waxay isku haystaan ay adinkuba aad noqotaan maxkamadii kale dhexdhexaadinaysay. Marka soo dhawaada saaxiibada qaaliga oo muuqaalka inoo share gareeya. 1000 kaliya ayaa nooga dhiman inaan dabaaldegno. Marka Bilaal Bulshaawi waa kan isagoo ka hadlaya walaalka Zorla iyo qaabka Turkiga uu u yimid. Bal inala daawada oo soo dhawaada. Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa inaad soo xajiso, weliba xataa xajkaaga uu noqdo mid ay culimo wehelinayso? Hadday jawaabtu haa tahay, waxaa diyaar kuula ah shirkadda Cali Business. Waxa ay ku sahli doontaa qiimo aad kuugu raaligeliya. Hadday jawaabtaadu haa tahay, waxaa halkaa inala jooga managerka ama faahfaahinta ku siin doono. Fadlan videoga ila dhammayso oo soo diyaar garow xajkaaga ama cumradaada.
Bismillaah, alxamdulilah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa shirkadda Ali Business Solution ee idin qabata adeega xajka iyo cumrada, adeeg wanaagsan iyo qiimo dhimis aad u hooseysa. Haddaad u baahan tihiin, nagu soo booqda xarunteena oo ku taala xaafadda Islii, dabaqa Nasteexa Shopping, first floor, A6, ama nagala soo xiriira nambarka ku qoran shaashadda. Si acmaashaada kugu saxnaato, waxaa ku raaci doonaan culummo ku takhasustay acmaasha xajka iyo cumrada. Waa mahadsantihiin.
Waa basaasiin Ilaahay aanan ka baqaynin oo kaafiriin ah oo Ilaahay aanan ka cabsanaynin. Anigu xabadda bartaasay iga soo gashay, bartaasay xabaddu iga soo gashay. Haddaad arkaysaan, bartaasayna ka baxday, bartaasayna ka baxday xabaddu. Halkaasay iga soo gashay, halkaasayna ka baxday. Dhuuntayda ayay xabaddu dhex martay. Ciddaan ogeyn hadda ha ogaato. Bartaasay iga gashay, bartaasayna iiga baxday. Sabab kale ima badbaadinay, ku-xirnaanshaha Alle iyo ducada waalidkayga. Xataa hooyadiisaan ka ducaystay, iska daa wax kale. Hooyadiis uu asiga uu ka habaarsaday anigaa ka ducaysto, kasoo duco qaatay, oo asagoona soo macsalaameen anaa u tago macsalaameen kasoo qaatay ee iisoo duceysay oo duca uga soo tago oo Ilaahay ila ogyahay. Ma fahmaysaa? Waxa soo waalaya ee soo carar waxay tahay waxa soo waalaya Uliza, thank you. Waxa soo waalaya kaneyti wuxuu usoo aadayay ninku. Ma rabo inaan ceebihiisa iyo waxyaabihiisa kale inaan sii faahfaafiyo, ma rabo. Intaasaan uga harayaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo isoo caawin kara oo maanta i garab istaagi kara, igu garab istaagi kara inaan maanta isbitaal aan tago, aan isa soo baaro, igu garab istaagi kara maanta, Allaha ka jaa ismariyo, Allaha ha u abaalgudo. Waan u mahad celinayaa.
Walaalayaal, beenta aad iga faafinaysaan maanta anoo isbitaal u baahan oo guri aan dhalinyaro saaxiibadeeya dulsaar aan ku ahay, dadka maanta beenta iga abuuranayaan ee rabaan in ay iga samaystaan wax aanan aniga ahayn iga samaystaan rabaan, Ilaahaan ku daayay, rasuulkiisaan ku daayay. 7000 ee idaawanaysa waxaan ka codsanayaa maanta idinkaa ii ah afhayeeno. Maanta qof walba ani uma jawaabi karo, qof walba inaan soo istaago waxba uma sheegi karo. Maanta idinkaa afhayeena ii ah, idinkaa idinka codsanaya. Wallahi intaan hadlahay halkaasaan ka daalay, Ilaaha ila og, halkaasaan ka daalay. Waxaa idinka codsanayaa inaad afhayeeno ii noqotaan oo meel walba intaad istaagtaan ii hadashaan. Ani ma awoodo maanta inaan meel walba soo istaago oo arrintan aan ka hadlo, ma awoodo. Taleefankeyga inta badan la iga ilaaliyaa oo caafimaadkeyga aawadiis laiga ilaaliyaa. Waa idin baryaa, maanta aniga u baahan caawimaad. Beenta iyo barbagandada ay iga sheegayaan fanaaniina uga horeeyaan, fanaaniinta ugu daran, fanaaniinta Muqdisho joogo Alle iyo rasuulkiis ka furtay, aan sujuudta dhihin, oo kaafiriinta ah, oo Ilaahay aanan ka baqin. Ilaahay baryaaya, qof walba oo i daawanayso, qof walba oo ii share garayn karto, qof walba meel walba gaarsi. Waa idin baryaa, idinkaa maanta afhayeena ii ah, idinkaa maanta ii hadli kara. Aniga ma awood inaan meel walba soo istaago. Anigu intaana iiga eg tahay. Ninkaasayta anigu ma xumeen, asiga ay xumeeyey. Anoo gurigeyga asagoo ku nool baasaboorkiisuu soo xaday, wuuna soo baxsaday. Asigaa baxsadoo hooyadiisuu taleefanka ka qaban la'yahay. Qof hooyadiis aan ixtiraamayn oo hooyadiis aan taleefon ka qabanaynin ayaa wuxuu ku leeyahay waa la isaana la iga yeelay, waa la ixaqiray. Hooyadaa ayaad xaqirtay, hooyadaa ayaad xaqirtay. Qof waalidkiis waxba ugu oolin, aniga Bilaala waxba iiguma yaalo. Maanta anigu $1 ma awoodo, aniga caafimaadkayga u baahan inaan isa soo daaweeyo. Insha Allah aniga intaasaan hadda ku ekeynayaa. 8000 waa idin baryaa, waa idin baryaa, waa idin soo ducaynaa. Anigaba waa jeclaan lahaa inaan afhayeen idiin noqdo, waan jeclahay inaan idiin hadlo, waa jeclaan lahaa. Maanta ma awoodo inaan hadlo, maanta ma awoodo meel walba inaan soo istaago. Sagaalkiinan kun ah waxaa ii ah ergo, sagaalkiinan kun ah waxaa ii ah dadkii aniga iyo hadli lahaa. Sagaalkiinan kun aan idinku kalsoona. Waxaa idinka codsanayaa idinka ii noqdo afayeeno, idinka ii noqdo meel walbo lasoo istaago Bilaal been looga sheega, idinka ii hadla, waa idin baryayaa. Idinka ii hadla, waa idin baryayaa. Dad baa iga been abuuranayo, dadkii shala sariirta isaaray kaga sii jiifi waayey, magaalada Muqdisho intaan kasoo baxaa isugi waayey ayaa dhibkaneeta iyo beentan iyo dadan maleegaya. Waana ka dab ana hadda idin sheegayo, waa basaasiin Ilaahay aanan ka baqaynin oo kaafiriin ah oo Ilaahay aanan ka cabsanaynin oo sujuudta aanan dhihin. Waa fanaaniin wiilal iyo gabdho isugu jiraan, waa youtubero, waa tiktokero, intuba way isugu jiraan. Intoodana waa ka daba tegaynaa insha Allah, waana ka adkaanayna haddoo Alla idmo. Sida ay ii dhibaateeyena Ilaahay waxaan ka codsanayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahayo waxaan ka baryayaa dadkan kaalintaada qira, dadkan kaalintaada yasaayo oo dhahayaan Ilaahay ma badbaadinay, bili-aadanaa badbaadiyey, meesha la soo taagan, Ilaahayo la xisaabtan. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanoo la xisaabtan. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanoo la xisaabtan. Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanoo la xisaabtan.
Bishaaro iyo bilkhayr daawadayaal. Shirkadda qaadista xamuulka iyo alaabaha ee Notsom waxa ay ganacsatada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in meel walba ay dunida dacaladeeda ay ka joogaan ay u qaado alaabaha iyo xamuulka ay doonayaan in guryahooda iyo goobahooda ganacsi loogu keeno, weliba qiimo ku raaligelinaya, iyadoo la isticmaalayo gaadiidka cirka, dhulka iyo weliba badda. Haddaba ha dhibtoone, dheefso oo deg deg oo la xiriir Netsom adigoo kala xiriiraya taleefanada shaashada kaaga muuqdo.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin saaxiibada qaliga. Haddaa halkaas soo gaartay, walaal, muuqaalka aragtidaada ku soo cabir commentiga, like-ta iyo love-kuna videoga meel wacan u gaarsiiyaa. Inaad share garaysana asxaab badan ayaa ka warqabi doonta videogan isaga ah. Sidaasi darteed tani muuqaal mar kale nuucan oo kale ah ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay habeenkaagoo ku wacnaada, adoo caafimaad ku seexato, hadday maalin ku tahayna inuu Ilaahay maalinkaaga hagaajiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.